Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ku sugan Minnesota ayaa kulan xog warsiya iyo sidoo kale sagootina u sameeyey Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kaasoo muddooyinkan ku sugnaa dalkaasi Maraykanka. Siduu kusoo waramayo waryahayaga magaaladaasi Cawil Nuur Shire.
Kulan lagu sagootinayo mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ka soo jeediyeen hadallo isugu jiray sagootin iyo dardaaran, waxaana ka mid ahaa hadalladii halkaa laga soo jeediyey.
Dalkeennii iyo dadkeennii meel kastay joogaanba nabad bay u baahan yihiin. Nabadgelyo naxariis Allahayna siiyo. Nabadgelina qofkay ka bilaabantaa waa xubbi la akhiika maa tuxbilu nafsika weeyi. Qoyskay ka bilaabantaa, degaankay ka bilaabantaa, degaankay ka bilaabantaa, degmaday ka bilaabantaa, gobolka ka dhammaataa, caasimadda hagaagta. Marka caasimaddu haddii calooshu hagaagto, inta kale xubnuhuna way hagaagayaan. Waar maanay caynka ahayn?
Wixii dhaliila ee jira sharci ilaalintii adiga ah dowladdaas, wixii dhaliilahoo jira waxaan rabnaa. Baarlamaanku waa labo, waa iska warqabnaa, annagu cirka kama imaan. Rag isbeddel doon ah iyo rag micyo dhaadheer leh oo dowladnimadooduba ay tahay mooshin ama ninkaan iigu riix meesha. Laba dowladnimadoo dhan waxay ka dhigeen mooshin iyo ninkaan meesha iigeey. Waxaan rabnaa isbeddel doonka aad ka mid tahay, annagu ragga aan ku xisaabtamayno badbaadada dadka iyo dalka adinka waay. Cadaalad ka shaqeeya dowladda, haddii laga qaldan yahana qabta, haddii qaldan tahana qabta. Dowladda waxaan ka rabnaa inaad horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo bulshada in loo dhimriyo, insha Allahu tacaala.
Nidaamka dowladnimo waa inaynu fahanaa siduu yahay. Hay-adda dowladda ugu sarraysa waa hay-adda sharci dejinta oo xildhibaanada ah. Marka fariimihii halkan laga gudbinayey waa fariimaha aan ka rabno Maxamuud inuu shaqadiisa ay tahay oo ka mid tahay waxyaabihii la rabay inuu ka soo dejiyo nidaam. Arrintuu adeer ka hadlay hadda shaqaalaha oo kale, in shaqaaluhu ay helaan cadaalad meel kastay ka yimaadeen, in wasiirada la daba socdo iyo hay-adaha dawliga ah waa lagama maarmaan. Arrinta dabagalkaas lehna shaqana waxa weeye waa xildhibaanada uu maanta maaragtay haldoorka ka mid yahay Xildhibaan Maxamuud.
Dowladda federaalka oo walaalkeen u taagan yahay waan la dardaarmaa, waxaan kula dardaarmaa dowladda Soomaaliyeeday dardaaran ho, dibyaan loo noqon horahay, waa in loo durkaa danaha shacabkeenna, diyaar waa in loo noqdaa, da'yarta iyo dumarka dadaal waa in loo fidshaa, oo dunidu waa naga tagtee aan dayaxa tagnaa, oo waaga dahalacay iftiinka la daawadaa. Iftiin baa noo soo baxay. Marka waxaan leenahay kuwii ku wada ceesha Allaha naga dhigo.
Beesha caalamka la sheegaa, Soomaalida waxay tiraa nin baadi kula goobaaya oo inaad heshaan ogoleena jira. Waa maantana waa ordaa, baadida inaad heshaan ma rabiyo. Heermiyiga xoolaha markay ka dhumaan raaday ku raadi jireen, raadka dawaarka waa kaa duuga, waana kula ordaa. Waxaad leedahay nin baadida kula goobaad moodi. Beesha caalamka waxaa ku dhex jiro kuwa Soomaaliya in dowlad noqota aan rabin aa ku dhex jiro. Soomaalina waa og tahay, laakiin tabaraa iska hayso ka dhex baxa ma dhigi, war naga tag ma dhigi karto. Waxay leedahay yaa lagaaga baa lagaaga daraaba.
Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeene, Xildhibaan Maxamuud, waxa weeye guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo warshadaha ee baarlamaanka Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ugu horreyn u mahadceliyey jaaliyaddii soo qabanqaabisay kulankan sagootinta ah, waxa uuna yidhi:
Dadka Soomaaliyeed markay sheekaystaan, dowladda meeshay ka qurxan tahay kama sheekeeyaan, dowladda waxa wanaagsanay sibiyaan kama hadlaan. Maanta oo dhan waxay ka hadlayaan mooshin la sheegaya. Maxaa waay mooshinka say u wada maqleen? Waxa kaloo fiican maa maqashiin? Maxaa idinku dhacay? Anigu baarlamaanka federaalkan ku jira, meel mooshin lagu qorayna ma arkin, meel mooshin laga wadana ma arkin. Anoo inta joogo qofka wuu sheegaa, war nin mooshinaa wadiina, war intee ka keenta warkaan?
Dowladda waa cusub tahay. Madaxweyne Farmaajo February 8 2017 aa la doortay. Prime ministerkana waaba kasii dambeeyey bil ka bacdi. Waa waqti motion laga keenay maba jirabo. Miidiyaha iyo dadka sida xun u fikiraa warkan keenay. Waxaan rabnaa inaa ogaatiin, walaalayaalow, dowladda meelaha ay ka fiican tahay aan ka waraysanno. Markaad qof aragtaan, maxaa development ah? Wadooyin ma la dhisay? Iskuulle ma la dhisay? Scholarship ma la aaday? Shaqo abuuris, dowladdii hore meeqa kunoo qofooday shaqo u abuurtay? Dowladdan qorshaheeda maxaa waaye? Arrimahaasaan idinka rabnaa. Ma ogiye maalin kasta mooshin iyo wasiir hebloobaa xilka laga qaaday iyo adinka baarlamaanka waxaa u gasheen inaad lacag dhacdaan. Hor waxaasoo dhan adinkaaba niyadda dadka ka dilaya. Hal arrin marka ogaado, annaka ma fiicnaan karno, madaxweynaha ma fiicnaan karo, xildhibaanada ma fiicnaan karaan haddaa adinku fiicneen oo adinkiiba aadan fiicneen. Annaga saan u fiicnaanaynaa? Horta inaad adinka isbeddeshaan waa ileen annaka cirkamaa ka soo dhacna. Adinkaan idiin bedelna, adinkaa idinka dhex baxa. Anigu reer Minneapolis hadday xun yihiin ama reer Minnesota, for sure anna waa xumaanaya. Haddaad fiicnaataan ood ila xisaabtantaan oo dowladda waxyaabaha dadka deeqo oo dowladnimada ah aa igala hadashaan, markaan noqdo haddii xitaa aan wax ku dheeli rabay, warkiinna iyo waanidiinaan xasuusanaa, waxbaan toosinayaa. Bal horta adinku istoosiya, sadaqa guriga ka bilaabatahay.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi galabta sagootintan ayaa waxay isgacan qaadeen xildhibaanka, waxayna ku sii adkeeyeen in ay shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ay sii wadaan kuna dadaalaan sidii loo gaari lahaa horumar iyo nabad waarta. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.